Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Munaasabadani lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Saylac iyo weliba mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Maayirka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, barasaabka gobolka Salal Mudane Farxaan Xasan Cabdi oo iyagu halkaasi hadalla soo dhaweyna uga jeediyey.
Diiwaangelintu degmadeenna oo markii koowaad ay tahay maanta waa maalintii saddexaad. Dhammaanna goobaha aad baa la iskaga diiwaangelinayaa si qofka muwaadinka ee degmadeenna jooga uu muwaadinnimadiisa u caddeeyo una xaqiijiyo, isla markaana waxa u diyaar yihiin inay codkooda ku dhiibtaan xusbiga horumarinta oo waxqabadkiisa iyo murihiisa waa horay dadkeenu ka dhegsan yihiin.
Oo Sheekh Ciise, Sheekh Awaare, Xirsibow iyo Nuur Odowa, afartaa goobood serverku caadiguma shaqaynayo, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay caadi u suurtogelin doonaan uu safe yahay diiwaangelintaas.
Koowaad, waxaan shacbiga aanu wakiilka uga nahay xisbigu waxay halka ku hayaan taageero xoog leh. Taageeradana waa mid uu ku mutaystay xisbiga aad guddoomiyaha u tahay, islamarkaana aad u tahay musharaxa jegada madaxweyne, waxqabadka iyo cadaaladda iyo horumarka dalka ka muuqda. Maanta Saylac waktigii iyo waktigaanu talada hayo xisbiga Kulmiya isku mid maaha. Taageeradaasina waa mid muuqan doonta maalinteeda. Ta labaad, xagga nabadgelyada iyo horumarkana kollay shirar muhiim ah oo ay leeyihiin beelaha deegaanadeena oo dhowaan dhacayna waa jira. Annaguna waan taageeraynaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaad taageertiin baan jecelnahay.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey taageerayaashiisa gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaan ku raacsanahay rag iga horreeyey mahadnaqa dadweynaha ku dhaqan Selel oo dhan iyo Saylac oo iminka joognaba sida kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Laakiin ereyga ahaa Selel la madax banneeyo, erey baan kale. Horta waxaynu maanta magaalada joognaa waa Saylac. Saylacna waa hooyadii ilbaxa Somaliland aba Afrikada Bariba.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.